Moogtahay interest amba waxa ugu jira maxaa ahayd in Cumar Gelle inuu idhaahdo inan iyo abtigii waxa weeyi SSC waxay kamid ahayd Somaliland, waa inan iyo abtigii waxay isqabtay inay heshiiyaan amba inay iyagu kala tagaan waa iyaga u taallaa. Waa maxay Ismaaciil Cumar Geelle inuu idhaahdo waan soo galayaa, waan iskiin heshiisiinayaa, igaadna warqada u marsado oo uu yidhaahdo anaa dhex galaya? Haddii uu moogtahay heshiiskaa laygu diidana meesha dagaala lagu qaado oo waxaa la sheegayaa taangiyadiisiiyo hubkiisii baa meesha la keenay. Xasan, maxaa ugu jirtay Ismaaciil Cumar Geele dano in uu moogtahay dad iyagu walaalaha inan iyo abtigii uu saa iskugu diro, madaxa iskugu jiro?
Aad baad u mahadsantahay walaalkay Ayaala, waan kaaga mahad celinaya. Kolleyba barnaamijkuna waa barnaamij toosa, dadka nala socdana waxaan leenahay daawasho wanaagsan. Waxaan Cabdalle aan ku soconayaa kolleyba aan ku soconayaa Ayaan le hadalkii oon sii gudagalaya amba hoos usii dhadhacaya. Waxa weeyaan horta dadka horta halkaasi SSC ku dhintay amba maaragtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan horta leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dhalinyaro aad u yaryar oo aad u shabaaba, hooyooyin iyo caruur maatiya oo bermegeyda ah ayaa meesha lagu laayay oo basuuke iyo hub culculacay guryihii oo aad dhibasho ay ka dhacday. Waxa weeye arrintaasi horta waa arrin laga xumaado oo qofna uu qaadan karayn qofkii damiir leh. Laakiin nasiib darro markaan hadalka aan usii dhaadhaco, waxa weeye dadka siyaasiyiinta ee Soomaali u dhashay waa dad aad u maangaaban, waa dad wada jaahiliin ay noqdeen oonan kala garanayn wixii xun iyo wixii usan dhammaantood. Haddaad isku wada duuduubtid, waxaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan markuu doqonku uu talinayo, uu ninkii wax garanayna uu hoos u liito, uuna ka hadlayn, uuna dhibaatada ummadda uu ku samaynaya duqmaha meesha xukuma ama duqmaha madaxda iska dhigaya, haddii la garan waayo sidii looga hadli lahaa iyo sidii dadka dhibaatooyinka lagu sameynayay. Maanta maahina hore u dhacday arrintani, haddana way soo noqnoqotay. Ciyaartan amba hadalkanna waa sidii dagaalkii ka dhacayay Soomaali Galbeed ama maaragtay gobollada City ee la wada daawanayay, tanna waa tii oo kale uun. Marka waxa weeye Soomaalidu waxa weeye markaad isku geysid amba hadalkii aan nuxurkiisii u dhaadhaco, Ismaaciil Cumar waxaa tiri maxaa dan ugu jirta dhibaatada halkaa ka dhacaya Soomaalida? Waxaa dhibta ugu jirta rag badan oo aqoon-yahan oo wax garanaya jira, laakiin hadalkoogu dheerayn oo was wada qarinaya. Laakiin waxaan u baahanahay inay soo wada baxaan dadku. Dhiig baa dhacaya, dhimashaa socota, wax aad u daran baa socda, in ummaddu ay ka wada kacdo maahan. Laakiin maahan dhalinyaro inaa hubka loo dhiibo oo la dhaha isdila ku dhamaada meesha, taasi ma soconayso. Ta kale waxaan ku leeyahay sababtu ina Cumar iyo danta ugu jirta ina Cumar anaa nii sheegaya, dad badanna way ka hadleen walaalahay oo aqoonyaana oo Soomaaliya oo aad madaxoogu u shaqaynayo. Waxa weeyaan Soomaali inay degto, Soomaali inay xorowdo, Soomaali inay maamul yeelato, ay hore u socoto. Ina Cumar Geelle taasuu diidan yahay, waayo hadday dhacdo taasi ina Cumar Geelle wuxuu ka baxayaa hawada, wuxuu ka baxayaa linka maamulkiisii iyo nimadiisii, iyo ina Cumar baa yaana dhexdhexaadinaya, ina Cumar baana hor socda iyo dariiqii uu ka iibinaya iyo wuxuu ka iibinaya Yurub iyo America, intaasoo dhan ba anaa ka aabba ah, anaa dhexdhexaadiye u ah, anaana hadalkayga la maqlaa. Taasaa meesha u dhex taalla. Laakiin hadday timaado inay Soomaali tiraacdo, inay Soomaali midowdo, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar waqtiyaduu meesha ka baxayay ayaa meesha timiday. Wuu ogyahay inay kuleyl badan ku socdo ummadda reer Jabuuti, ay dhinac weliba ay ka dagaalamayaan gudo iyo dibadba. Taasaa danta ugu jirta, waa taas, waa inay Soomaalidu ay kala jabnaataa, uu meel waliba iska iibiyaa amba dowladaha shisheeye uu ka iibiyaa, isagaa heshiiska halkaa ka keenaya, isagaa taa kala wada, isagaa waxaa kala wada. Taasuu maad aragtay leeyahay waad ku sii joogaysaa madaxtinimada. Laakiin hadduu heshiise samaynayo amba hadduu samaynayo inuu wax qabto gobolladii maad aragtay Ciisaha ama gobolladii Cafarta iyo Ciisuhu isku leenaysay, mar weligii maad maqasheen inuu arrintaasi uu jawaab ka bixiyo, ha noqoto xagga maad aragtay maaragtay IGAD iyo xagga maad aragtay adduunka kaleba? Maad maqasheen arrintaasi? Mani soo martay? Waa maya, waa ka baxay.
Xasan, adigaa su-aashaa kugu soo celinaya dib. Waxaad maxay ahayd inay maalin dhaweyd aan maqlaynay in gobolladaasi ay dhex maraan, moogtahay, mudaharaadada uu ka shaqaysto in Cumar Gel. Arrimaha maxaad ka ogtahay?
Way jirtaa Ayaalow, oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn Waa waxa weeye waa gobollada uu ina Cumar mar waliba hadday ay tahay dhinacan Somaliland oo dhinacan Hargeysa baabuurtiisa uu ka rarto, uu wax waliba uu ku qariyo, hadday hub tahay iyo hadday wax kale uu awaalayo oo halka uu marsanayo iyo waxyaabo badan oo halka uu mariyaa jirta. Dhowr baabuur oo waxaa jirta aan soo bandhignay haddaan nahay baxda Jabuuti Toos oo halkaa lagu qabtay oo dadkii Soomaaliyeed ay qabteen baabuurtaasi oo raran oo hubsida, oo baabuurtii markii la qabtay iyo ciidankii iyo nimankii waday gaadiidkaasi markii waraysi laga qaaday ee ciidankii nimankii halkaa joogay ee dhiiranaa ee wanaagsanaa markay baabuurtaa qabteen ay yidhahdeen baabuurta intay u socdaan, ee la yidhi sidaa iyo koonfur ay u socdaan, iyay yidhaahdeen arkeed ka keenteen alaabtan, waxaan anagu aan ka soo qaadnay, anagu shaqaalaa nahay, lacagaanana siiyey, darawal baa nahay, baabuurta waxaa gaarsiiyey la yidhi sidaa iyo koonfur. Baabuuradaasna hub baa ku jiray. Baabuurtaasi waagi ay dhacday inaa laba jeer iyo saddex jeer la qabto, inay haddee dhacdo inuu uu faragelin ku sameeyo oo ninbaa wakiil uga ah oo la wada ogyahay. Ninkaasina waa ninka cayimay in laga dhigo nin maad aragtay gobolka Somaliland ka soo jeeda oo ah maad aragtay wasiirka difaaca oo dukaan yar iska iibsan jiray magaalada Hargeysa iyo dhar iyo maad aragtay dukaan yar oo dharka lagu gado iska lahaa. Markii dambena ninkii ka ahaan jiray agaasimaha Jabuuti, maxaan ku rahdaa, joornaalka ama maaragtay la oran jiray Ismaaciil Tani, ninkaasaa ninka Ismaaciil Cumar iyo isagaa ka wada hadlay. Muuse Biixina waxaa laga yidhi ninkaas yar dukaanka iska iibsanaya hawlo iyo waxaan u diraynaa barnaamijyo ayuu fulinayaa, waa inaa wasiirka difaaca laga dhigaa. Sida wasiirka difaaca waxaa looga dhigayo si alla si wax alla waxay halkaa ku qarsanayaan ee waddada ay marinayaan, siduu wasiirka difaacu wax waliba uu daaha u saaro, uu marada u saaro ayaa loo sameeyey. Ninkaasi maxaan ku rahdaa Ismaaciil Tanina wuxuuba u degan yahay oo laga qaaday Jabuuti markuu uu ka baxay xafiiskaasi amba directornimadaasi ama agaasimaha laga qaaday, haddee Soomaaliya u fadhiistay arrimaha iyo hubka iyo halkaasi dariiqa wax la marinayo ayuu uu ku lug leeyahay oo uu shaqeeyaa oo halka u fadhiya madaxweynaha Garmaqaati. Laakiinse arrimahaasi Sool iyo Sanaag waxay ku dhimanayaan waa arrimaha iyo wax badan oo ognahay oo soo bandhigi doono waqtiyo dambe. Walaalkii ayaala waa kugu soo celiy.
Waayahay, haddaan kusii soconno oo qodobkan aan maanta ugu talagalnay dagaalada iyo shaqaaqooyinka ka socda Somaliland, Cabdallow, Ismaaciil Cumar Geelle Garmaqaate shirkii Carta markii la sameynayey Soomaalida isagaa ku sameeyey waxa la yidhahdo 4.5. Hadda intan dambe Soomaalidu marka wax la qabsanayaba hadday doonto, xataa hadday noqonayso meherado iyo businessyo si gaara loo leeyahay, 4.5 kaasaa laga sheekeynayaa. 4.5 kaana Ismaaciil baa sameeyey, beelo Soomaaliyeed buu xagga ku moogtahay xaqiray. Maanta waa yahay 4.5 markuu sameeyey wuxuu kaluu weydiistay Soomaalida halkaa iskugu timida, wuxuu yidhi 12 xildhibaan baad isiinaysaan oo Ciisa ayaad isiinaysaan buu beelaha Ciise. Wuxuu ka dhigay 10, wuxuu ka dhigay Mamaasan, yaabay ka badnayn, 10 wuxuu ka dhigay Mamaasan, inta kale wuxuu siiyey beelaha Ciisaha oo iyaguna Soomaaliya dega oo kule deegaamo kule dhulkaas ayuu siiyey. Waayahay, maanta waadigaa arkayaa SSC iyo Somaliland in uu yidhi ha laysku dhaco oo hubbuba usoo dhiibay ninkii Muuse Biixi. Waa maxay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka rabo Somaliland? Somaliland ma Jabuuti buu kusoo darsanayaa? Ma wuxuu leeyahay Somaliland hala siiyo maxay moogtahay maanta aqoonsigeedii? Waa maxay wuxuu Somaliland ka rabo, danaha uu ka rabo in maanta SSC oo wadahadal wax lagu dhamaysan karaya isagu leeyahay rasaas wax lagu dhamaysto? Waa maxay waxa, Cabdallah, bal kusoo dhawow.
Waxa weyn horta mataqaanaa walaalkay Xasanow, ninka Garmaqaate wuxuu ka faa'iidaystay shirka Carta uu ku qabtay. Soomaalida dhibtoodu ka faa'iidaystay, dhibaatay ku jireen, waxay dooneen xal, waxay dooneen dalkooga inay badbaadiyaan. Marka taasuu ka faa'iidaystay. Wixii asaga dan u ahaa 4.5 kii buu sameeyey si ay daayiman isku haystaan.
Iyo waxa uu sameeyey 12-ku qaatana asagaa doorta, waa saad sheegtay, ha u bataan reerahooga. Meeshaas waxa degan Ciise, qolo kastaa degan meeshaas, ma ogtahay? Marka ninkaasaan ku ognahay waa nin qabiiliistaa, waa nin qabiiliista, waa nin mataqaana ummadda kala saaray, ummadda qoloqolo u kala dhiga weeyaan. Waxa weeyaan Somaliland dan kama leh, iyakaa fahmila. Waxa weeyaan commerceka Ethiopia maanta waxaa bilaabmay inay 19% inay soo marsadaan Somaliland. Muxuu dan uga leeyahay? Wuxuu doonayaa adduunka inuu tuso Somaliland meel ku talagala maaha, magaranaysa dowlad ma noqon karaan, waxaa laisku laayaa qabyaalad. Marka boorkan wax soconaya maaha. Ethiopia adiguna ku qaaduu ka leeyahay, indhahaaga ku arag, Jabuutigaaga isaga soo noqo. Marka hadduu moodaya Muuse Bixi inuu Ismaaciil asaga u danaynayo, Ismaaciil jeebkiisu u danaynayaa. Ma doonayaan ictiraaf inay helaan. Ictiraaf hadday helaan waa dalkaa weyn, Ilaahay baa weyne, waxaa dhici kartaa mataqaanaa inay meeshay doonayaan ay gaaraan. Ta kale wuxuu ku hinaasaysan yahay dimuqraasiyadda yar ay gaareen ee mataqaanaa isdooranayaan, inkastoo yacni doorashadu oo ay dhaanto ta Jabuuti xoro xalaalo kusoo baxayo xildhibaanku. Ma rabo waxaas kaloo inuu arko, inuu baabiyuu rabaa. Soomaalida inay saa ahaadaan forever buu rabaa, inay dowlad noqon waa asaguna abba ka noqdo, xooluhu asaga soo maraan, ay heel walaalna halkaa joogaan, AMISOM uu lacag ku qaato, isagaa lacag baa u daran. Soomaalinimadu wax khuseeya maaha. Ninkan horaan u sheegnay Soomaali maaha, hal la baaro originkiisa, ninka waa West African weeyaan. Naxariis male, ummadda uma naxayo. Maanta dhiig baa daadanaya ummadda, mataqaanaa Hawiye iyo mataqaanaa Isaaq waxay aamineen erer Soomaali waa beentii weeye. Waxaan wax uu ku shaqaystaa un weeyaan. Shalay toole markuu Gabre Soomaalida suu doona ka yeelayey, Ismaaciil Cumar Geelle wuu noolaa, muu ka qaado Gabrow kala hadlo de ninkii haligmay saaxiibkii ahaa ee uu keenay Jabuuti ee baadhiga wala samaynayeen, muxuu kala hadli waayey? Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahay mataqaanaa cimriga ha u dheereeye, ninkaa ciz iyo sharaf buu soo ceshay Soomaalida, way garan waayeen. Garmaqaate lacag buu siiyey Soomaalida. In hadday Soomaalidu ninkaa ka hari waayaan, dhulkoogu waa baaba, civil war buu gelin, halkii unbay ku noqonayaan ay joog yihiin. Marka Muuse Biixi waxaan leeyahay ninka ka dheerow, war ninkan aqoonsigaaga ma rabo. War waxa weeyaan Maraykanku waan haynaa warka inay doonayaan extension inay sameeyaan Berbera, inay ku samaystaan, ay bases ku lahaadaan, lacag baa kaa soo galaysa, stability baad helaysaa. Boorkaaga Ethiopiaanku waxaa dhici karta 50% inay soo marsadaan, 50 kalena inay geystaan Eritrea inay geystaan. Waayo waxay ka dan u ah lacagtaa yar, costkaa yar. Waxay eegayaan waxa lacag ku baxaysa iyo halkan inta ku bixinayaan iyo halkan inta ku bixin. Boorka way dhisan karaan Ethiopia, intay lacag amahdaan bay dhisi karaan boorka Berbera. Iyagu waxay eegayaan long term bay eegayaan, investment long term. Waxay ka dhigan tahay inta soo socota waa 50 kale sannadood waxaana way ka jabayaan, boorka Berberana way lahaanayaan. Waxaa laga yidhi qaata mataqaanaa share baa la siiyey. Marka Ismaaciil waxaasoo dhan buu ka hordegayaa. Wuxuu garanayaa waxa hadduu waayo dukuulka, hadduu soo geli waayo Jabuuti, muxuu dadka kala siin oo kala dhacayo isku dirayay, ciidankan asaga difaacaya muxuu siin, mishaaraduu siin, saa loo ilaaliyo. Marka ninkan waa burcad weeyaan. Waxaan leenahay Soomaalidu ha ka dheeraadaan, danni male ninkani, waxba wanaag ninkan soo wado.
Waaya mudane.